Sahra, waxaad warbixin kooban iga siisaa adigii safarka dhowaan ku tegay dalka dibaddiisa. Safarkaagaasi muxuu daaranaa? Bal hadda faahfaahin iga sii iyo waxyaabihii aad dhinaca madgaranaysa ictiraaf raadinta aad kaga qayb qaadanaysiiba.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayday website-kiina idinkaba. Waxaan horta muddan waxaan kusoo jiray, waxaan kasoo shaqeynayay ilaa inta muddadii aan Faransiiska ku maqnaa. Waxaan kasoo shaqeynayay si aan adduunyada u baro bal dal Somaliland la yidhaah oo dad wanaagsani ay leeyihiin oo colaad iyo dagaala soo maray inay jiraan. Marka safarkaygan iyo kii ka horreeyeyba, waxaan markii hore de halkaasaan deganaa, halkaasumaan ka shaqeynay, laakiin imika waxaa igu qasaba inaan dee dadkii ila soo tabcay ee ila soo shaqeeyay Faransiiska ahaa aanan cidla kaga tegin oon dee wixii aan Sahra Halgan kula baxay aan sii wado. Marka safarkaygii hore, saad la socotaanba, maalintii humanitarianka adduunka, maalintii biniaadanimada adduunka, ayaa waxaanu ahayn fanaaniintii keliyaadka laga soo casuumay. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi 2000, maxay ahayday, 2000 oo qof bay ahaayeen oo adduunyadoo dhan ka socday. Waxaan ku yidhi maanta biniaadanimaa ka sheekeynaysaan, laakiin dal yaroo waxaan ka imi Somaliland la yidhaah oo dimuqraadiyadiisu sugan tahay. Ingilishka si fiican uma aqaana, Faransiiskaan aqaana, laakiin intii aan awoodi karayay waan ku sheegay. Waxaan ku yidhina waanu idin sugaynaa oo xaqaygii waan idinka sugaynaa.
Sahray, kolley dhalinyartan imikana waxoog lagu garan maayaan filayaa. Bal hadda taariikh nololeedkaagi oo dhalinyarta dhada-yartaan sheegaya yaryar, taariikh nololeedkaagi waxaad iigu soo koobtaa hal minute, bal halkii aad ku dhalatay, halkii aad ku barbaartay, fanka sidii aad kusoo gashay, inahaasaan jeclaa.
Anigoo ah waxaan ku dhashay magaalada Hargeysaan ku dhashay. Maxay ahayday?
Bisi baan waxbaan duubaya bisi.
Magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay. Waxaanan ardaynimadii isku dugsiga hoose dhexe Waraabsanaan baan ahaa, secondarygiina waxaan ahaa Faarax Omar. Qof reer Hargeysaan ahay. Dhalinyaradana si fiican baanu isku naqaanaa. Haddaydaan malaa idinku la socon, Facebookaanu iskala soconaa iyo maxay ahayde Snapchat iyo maxay ahayde meelaha dee lagu kulmee, barta baraha lagu kulmo ayaanu had iyo jeer iskala soconaa. Waxa ila socdaana inta badan markaan wax raadinayo amaan adduunyada kasoo heesayo, waxa ila socda ugu badan waa dhalinyaradee og waxaanaan raadinayo. Iminka waxaan ka imi Baris. Waxaan u tegey Baris mar keliya, habeen keliyoon heesayay, laakiin habeenkaa waxa isugu imanayay journalism badan oo fanka iyo suugaanta adduunka ka sheekeeya. Waxaanay ka heleen habka aan albumkayga waxaa la yidhaha Faransiiska iyo Somaliland album iyo waxa weeyaan reportage, maxay filin laga sameeyey 48 minute oo laga sameeyey marxaladihii aynu soo maray iyo oo aniga laysoo dhex marayo. Waxaanu tagnay, filinkii wuu soo baxay, waan hayaa. Haddii tviyadu u baahan yihiinna diyaar baanu ahay inaan siiyo si dadkeena dee loogu sheego waxyaabihii aynu soo maray oo aan marnaba loo iloobin.
Kolley Faransiiskana oo adigii wacdaro badan kusoo muujiyey, balse hadda waxaan yar jeclaa kolley sugaantaaduna tira male. Waxaa jirta in heestan aad waddankao dhan aad ku ammaanaysid, hoobaalayow heedhe, bal hadda dadweynaha inaad qac ogeysiisid hal minute.
Haa, waxa weeyaan heestaas: halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe homa layowhe, dhulkii aan ku hana qaadayo Arabsiyoy heedhe hoba layowhe, Gabilay harkeediyo hankii Booramayhe hoba layowhe, hiladii Wajaaliyo dhulkii horu markowhe dhehoba layowhe, hareeraha badeeniyo hawada laysku dilayay dhehoba yowhe, saxiliyo hanaankeeda wacan hilin wanaageed dhew halayowhe, heerkeeda sheekhiyo dhulka nabad ku haystay dhew halayowhe, hiladeeda Buuhoodle iyo harada Laascaano layowhe, heerkeeda Ceerigaab iyo Dalo hilaygeeda halayowhe, Allahayow adaano hayee lagu haraad beelo halayowhe, Way badan tahay, laakiin
Waa tahay, aad baad aad baad umahadsan tahay. Kolley dhinaca fankaagana hore nagu sii yar socon doonaa, dhinacan wareyska kalena waynu isdhex wadaynaa. Saaraheedaba waxaad ka warantaa dhinacan fankaaga, dhinaca ayaa midhaha kuu sameeya inta badanna? Dhinaca fankaaga waxaan arkay muusikada waxaa kuu tuma jiray Cabdiqaadir Macalin, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Markaa dhinaca ayaa kuu sameeya dhinaca midhaha kaa caawin jiray?
Aniga waxaa qaado inta badan Cabdinaasir Macalin Caydiid baa ayaa ii keena ama ha loo soo dhiibo. Aad baanan ugu mahad celinayaa. Cabdinaasir unbaa ii tuma, ii codeeya. Midhmidda qof kale ii codeeyo ay way jirtaa oon maxay ahaydeen abwaano kale ka qaatay, laakiin 99% waxaa ii codeeya Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Saarehde, waxaad ogeyd intii markii hore habluhu inta badan fanka way ku yaraan jireen, berigii horaan ka hadlayaa, laakiinse markii aad fanka kusoo biirtay inta badan maxaad dareemi jirtay?
Anna dee markaan fanka kusoo biiray waxaan odhan jirnay khasnaji baanu nahay, oo maxay ahayday fankiyo waxaas afka waa lagala maxay ahayday baqan jiray. Laakiin aniga markay intii hore iyadoo la ii diiday, markii halgankii bilaabmay ayaa maxay ahayday laymana fasixin, laakiin la ii daayey oo maxay ahayday dee waxaa dhiirigelintiina dee maatidii dalkii kusoo noqoto loo baahnaa, waana waqti la ii baahnaa. Laakiin inta badanna dhaawacaan dhihi jiray, marka heesahana waanu yaro hoos raacin jiray, marka saasaa la ii daayay. Laakiin imika waxaad moodaa dadkeena inay soo ilbaxeen oo aanu fanku dee wax xun ahayn, oo hablo badan baa soo baxay, dhalinyaro badan baa maxay ahaydayaan aad oo u cod macaan baa soo baxday. Marka waxa weeyaan waa wax lagu farxo dee dadkeenu inay fahmaan inaanu fanku ceeb ahayn, uu yahay wax dadka dhiiri gelinayo, jacayl laga sheekeynayo, nabad laga sheekeynayo, maxay ahayde wadaninimo laga sheekeynayo, wax walba lagu gudbin kara suugaanta. Dad suugaaneedna waynu runtii.
Sare, sida la socotay dee wadankiina maanta waa Soomaaliya tii noo geysatay, waad ogtahay oo xasuuq badan baa ka dhacay. Waxay laysay dadkii birmigeydada, culimadii, dadka la yidhaha birmigeydada, sida haweenka oo kale, carruurta oo dhallaanka oo kale, xasuuq ballaaran bay u geysatay. Meel kastana de waad ogtahay oo xasuuqaasi maka durduro dadkii dib looga soo faqay, dib loo aasay, waad ogtahay, waad la socotaa. Laakiin se Sahra, bal hadda dhaawacan dhihi jiraa tiri, markaa dhaawacaasi in dalkii dadkan usoo halgamayey, bal hadda waxaad faahfaahin sharaxaad kooban aad iga siisaa in dhibaatooyinkii waddanka aynu soo marnay, kow iyo laba maxaad odhan kartaa?
Horta maxay haydayeen markaad leedahay maati leedahay, eed bilis leedahay, ee bilistaadii iyo maatidaadii dibadda la wado, dee diintaaba ku odhanaysa inaad isdifaacdo, waaba diiniyanba. Laakiin tay inoo geysteen xataa isma laha. Maxay haydayeen irbad baad caara ku mudeen, caarada irbad caarada baad ku mudeen, ismaba lahaba, maba ogaba dadkani. Dadka imika joogaana waaba dadaan garanaynba wixii dhibkii lasoo maray iyo maxay haydayeen. Kama hadlaya Somaliland, waxaan ka hadlayaa dadkan dalkan aynu jaarka nahay ayaan ka hadlayaa. Anu weligay kama hadlay waxooda, laakiin waxaan leeyahay waxaad haybsan kartaa oo dad higsan kartaa markaad wax samaysato, adigu wax noqoto. Maalintaanu annagu maatideeda diyaaradaha, idinka cidna diyaarada idinkuma rushaysee, maalintii maatideeda diyaaradaha lagu rushaynayay ee Soomaali oo dhani meel nooga soo wada jeedsatay, waxa weeyaan waanu kasoo gudubnay. Laakiin wax la iloobi karo, Faransiisku waxay idhaahdaan "Il faut pardonner mais ne pas oublier." Qofka bini aadankaa saamax, laakiin waxaad soo martay iyo waxay kusoo mariyeen toona ha iloobin, si aan waxaasi dib ugu soo noqon. Waayo dad gawaari maxay diyaarada lagu weeraro, diyaaradii iyaga loogu talagalay, calankii loogu talagalay hadhsan lahayd, iyagii ay dib u duqeynayso. Waxaa jirta Soomaaliyana waxaan leeyahay horta midda ugu horeysa waan idinla talinayaa, horta calanka iska bedela. Calanku dhiig badan buu qabaa. SNM ka hor musheekhdii buu qabaa, wuxuu qabaa gobolada dhexoo dhan dadkoodii buu qabaa. Calankan maalintaad bedeshaan ayaa horta hagaagaysaa. Somalilandna way tagtay, waxa weeyaan maatidiina iyo dadkiina u tura oo bal idinku dib isugu noqda intaad annaga uun leedihiin Somaliland may go-in. Somaliland ma go-ayse, waa dal jira ya oo wixiisii samaystay oo isagu isdabaray. Ilaahayna wuxuu noo dhaliyey oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Waxaanu haysanaa siyaasiyiin, waxaanu haysanaa guurti baanu haysanaa, golaanu haysanaa, madaxweynaanu haysanaa, sharaf iyo karaamaba naga mudan. Waxa weeyaan iyagaa noo taliyay inta Ilaahay ka sokaysa. Aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan annagu waxaanu isku xifaadanaa waa siyaasadda dhexdeeda.
Raggayagu waxa weeyaan nin waliba wuxuu doonaya inuu dalkan dadkaa wanaagsan ee Somalilanderka inuu madax u noqdo ayuu doonaya. Laakiin hadday u haystaan labadeeda ama xisbiyadeedu markay isku yara dhacaan ama maxay haydayeen shicibkayagu isku yara dhacaan inaanu meel fog tegayno, meel fog ma tegayno. Waanu naqaanaa sida wax loo sameeyaanu naqaanaa sida dadka maxay haydayeen loogu abaalguda, abaalka loogu hayo. Maatidiinniba Hargeysa joogta oo aanan maxay haydayeen ognahay nin maatidiisu meel colaada ka soo qaxday oo aanu had iyo jeer maxay haydayeen gacmo furan kusoo dhaweynayna. Laakiin idinku weligiin iyo alihiin intaad leedihiin Somaliland may go-in ama maxay haydeen waxba uma ogolin, xaala qalbasharka ama waxba idiin ogolaanay.
Waa tahay, waraysigeena hore kusoo socon doonaa. Sarey, waxaad aasaastay xaruntan Hiddi Dhowr. Maalintii xadhigga laga jiray qudheeda waan joogay, laakiinse bal haddaba tafaasiil kooban waxaad iga siisaa xaruntan Hiddi Dhowr, waxyaabaha ay u aasaasan tahay.
Hiddo Dhowr waxay u aasaasan tahay dee waxa weeyaan anigu artist baan ahay. Adduunyada markaad kusoo wareegto waxaad arkaysaa markaad dal tagtaba meesha keliya atay ugu horreysay lagu geenaya waa meesha iyagu leeyihiin, dhaqankoodii bay ku geenayaan, waxoodii bay ku geenayaan. Anigana jaaniskan Ilaaha xaalqalbasharka ii fudaydiyey. Marka waxaan idhi haddii dee aynu jaanis helno waxaasoo maxay ahayde xariira ama maxay ahaydeen cawsa ama kabada hablaheenaa sameeyey, waa gacan dumar, rag waxba kuma leh. Waxaan is idhi waa inaad taasoo bandhigto. Marka ibna qofkii ajnabiya yimaadaaba wuxuu idhaa ma waxaanaa leedihiin, ma idinkaa leh? Saan ku idhaa annagaa le, weliba dumarkaa leh, la iskuma jirin ilaan raggaygu geela iyo qoriga iyo faraskay keeni jiray, annagana gurigii agabkaa nalaga sugi jiray. Marka waxa weeyaan waxaan u sameeyey inaynu wax leenahay, inay dadkeenu ogaadaan. Maba oga dadka reer Hargeysa, Hargeysa dhexdeeda joogaan, wey caruurteenu ogaadaan. Waxaan hidiya dhaqankan wuxuu ka dhexeeyaa magaca Soomaali oo dhan, afka Soomaaliga dadka ku hadla, ma fahanti? Wixii dadka ka dhexeeya anigu ma diidanin oo dhaqanku dadka wuu ka dhexeeya, laakiin wixii Somaliland wax lagu yeelayo dee xataa maxay haydayeen odhan maayo dee waa igu dembiye, laakiin raalli kama yihi marnaba.
Sahrey, marbaad xagga xukuumadda dalab aad u gudbisay, markaa dalabkii xukuumadda maga soo jawaabtay dhinaca dhulkan Hargeysa Club? Matala dhulkaas ka banaan Hargeysa Club hala isiiyo wadigii odhan jiray, warkaa waan daawan jiray qudhadaydu. Dhinaca dalabka xarunta dhulka miyuu ku yaryahay miyaa dalabka?
Horta dhulku xarunta waa ku kiro, anigu ma lihi. Waanan ka filayaa insha Allah inay dee dowladdu waxa aan sameeyey igu dhiirigeliso, ay xukuumaddu ay dee maxay ahayde meelaan intan iyo wax ka qurux badan intaan noolahay aan ka sameeyo la isiiyo. Dalabkaa waan gudbiyey, waxaa laga yaabaa iyaga laftigooduna inay ogyihiin. Mar walbana codsigaygu dee waan hoostumaan ka saxeexaya, waan jidiidinayaa inaan dhul u baahanahay oo dhul la isiiyo. Waxaan anigu keliday maxay ahayday leeyahay maahe, sharaftii Somaliland oo dhan bay huwan tahay, sharaftii halgankoo dhan bay huwan tahay. Marka dee waan sugayaa, laakiin weli jawaab mahayo.
Waxaad ogtahay kolley dee waddanka dadkii usoo halgamay mujaahidiintii SNM oo kale maanta baahi ballaadhan bay qabaan. Baahidaa maxaad iga tilmaami kartaa?
Horta baahidu way jirtaa. Dalka nina wuu xoreystay, nina wuu xoreeyey. Maxay ahayday, nin wuu xoreeyeyoo maalintii xoreeyey buu intuu qoriga iska dhigay suuqiisa gal. Nina wuu xoreystayoo dee waa ninkaa mar walba le aniga, aniga, aniga. Anu marmar baan is idhahdaa haddaan moodayay dee berigii hore in dhulka sidan loola kala yaacayo, Hargeysa oo dhan way banaanay. Dee meel haddaan qabsado 2 hektar ama 3 hektara, maxay ahaydeen, cidina igamay qaadeen, because Sahra Halgan baan waxbaan gashada. Laakiin waxaan moodayay waxa in la wada leeyahay. Haddana waxaan aaminsanahuun in la wada leeyahay dalkan. Waxaan odhan lahaa uun maxay ahayday hoosa loo eego, waayo iyagaa ii suurtageliyay, anu weli waa noolahay, iyagaa inoo suurtageliyay inaynu madax noqono, inaynu dhul yeelano, inaynu dowladnimo yeelano, inaynu doorasho galno, inaynu maxay haydayeen qof waliba waxa weeyaan hibada iyo karaamada iyo sharaftana Ilaahay baa bixiya, qofna qof waxba kama qaadi karo. Haddii Ilaahay hibo ku siiyey, hibada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, waana waxaa dadkaaga gashato. Marka dadku ku mahad celinayaan, dadkeenu dad wanaagsan weeyaan, aad bay dad aada dulqaad badan weeyaan. Waxa weeyaan aad baanay maxay haydayaan waxaan gashado iigu soo celiyaan aniga.
Saare kudhadeeda kaaga maara kacaya inay dadkeenu dad wanaagsan yihiin, iyagoo oo de matalan Hargeyso kale xasuuqii ballaadhan Soomaaliya ay noo geysatay, haddana maantidoodii waa kii miyiga inagu dhex mariyey, iyagoo waa dadkeenii jarjaro xasuuqay oo nolosha ku xasuuqay. Taa anaaba kaaga maqartaa kacaya. Laakiinse Saare, waxaa jirtay mar aad imika xisbiga Wadaniga kale wadigii ahaan jiray, siyaasadii markaa Wadani wadigii oo iska yar ka baxay. Markaa imika siyaasadii xisbigeed ku ma ii sheegi kartaa xisbi meel aad go'aansatooda aad ku digro aad saldhiganaysid?
Horta waan galay siyaasadda, waanan arkay waxay tahay. Waxaanan arkay waxaan ahay qof caadifi ah, marka waxaan u dulqaadan karo siyaasad oo dhaniba ma aha. Marka siyaasad oo dhan maaha inaan xisbiga necebahay, siyaasad oo dhan baan iskaga baxay because fanaan baan ahay. Fanaankuna wuxuu u baahan yahay inuu dadka u dhexeeyo. Marka sidaa awgeed baan uga fadhiistay inaan noqdo qof dibadda ka joogta siyaasadoo dhan. Laakiin dad hortii baan anagu siyaasad gallay oo haddii la isqabto la isgowracayo, la isdiliyo. Maxay ahaydayaan oonu SNM gallay. SNM xisbi siyaasi ahayd. Marka siyaasaddu igamay maqnayn. Dadka u haysta inaan ku cusubay siyaasaddana, anigu siyaasadda kumaan cusbayn, waayo xabad baan u beegsaday. Marka waxa weeyaan waa inay la socdaan, taa ogaadaan.
Kolley dhinaca sugaantooda waxay u badneyd dhinaca gubaabada oo halgankii waddanka aan u soo gelinay kaalin weyn oo laxaadlaada ka qaadanaysay. Waxaa jirtay hees odhan jirtay "Hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada", oo dadka aad ku baraarujinaysay exactly. Bal hadda dadka aynu ku yarnasinay laba kelmadood iigu yar dhufo.
Haa, heesta horta marka ugu horeysa laba erey aan ka idhaahdo. Heesta waxa weeyaan, horta dad baa jira qurba jooga. Dadka qurba joogii dalkan wax weyn bay geliyeen ilaa maanta. Waxa weeyaan ama cid ha sooriyeeyaan ama cid maxay haydayaan madaxa soo dhaweeyaan, ilaa maanta way taagan yihiin, way u taagan yihiin ilaa maanta. Ayaa marka qof tago ay soo sooriyeynayaan, ay soo dhaweeyaan. Dee berigii hore lama haysan meelo lasoo dhigo. Waxay iminka qofkii oo lasoo dhaweeyey oo lasoo sooriyeeyey oo qoslaya oo faraxsan ayaa ku muuqanaya. Marka dadkeena dibadda wax badan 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 bay dalka geliyeen qurba joogu. Aad baanan ugu mahad celinaya, waayo iyaga la-aantood maxay haydayeen heerkan maynaan gaadhin haddaan gacmaha la isqabsan. Heestu waxay ahayd, Allah naxariistay, waxaa sameeyey Cismaan Askari baa sameeyey heestan. Codkana waxaa saaray, Allah naxariistay, Nuur Shariif la odhan jiray. Kamankana waxaa tumeeyey markaa ugu horreysay Tiifo, Allah naxariistay. Waxay ahayd: dowladiyo israaci dadkii lahaynaanahay, balse waxaanay sheegaysaa inaanu anagu israacan Soomaaliya iyo Somaliland keennay, laakiin xuquuqdayadii nalaga duudsiiyey oo nala ixtiraami waayey. Dadnimo iyo bini aadannimo iyo maxay ahayd qofnimo midnaba naloo ixtiraami waayey. Midda kale mid baan u sheegayaa Xamar, waxaan u sheegayaa markii ay Siyaad Barre laga eriyey dalka, miyaad nala tashateen? Ma waxbaa na weydiiseen? Miyaa nagu tidhaahdeen war waa kaasoo dhibkaasaa idin soo gaadhay, Siyaad Barre ninkii la eryanayay dictaatoorka ahaana teg, aynu wax wada samaysano, aynu wax maxay ahayd dowlad wada dhisano? Halkii baa ka bilowdeen, dowladdii baa samaysateen, madaxweynihiinni baa samaysateen, wixiinni baa samaysateen. Waxaa naga doonaysaa inay naga rabtaan maxay tahay? Waxa weeyaan idinkaa noo cadeeyeen inaan waxba noo ogolayn, ilaa maantana nooma ogolidin, Ilaahayna naguma kii soo celiyo. Waxa weeyaan dowladiyo israaci dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey, dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababaadka lala dhacay, iyagoon dembi lahayn dabadyaalka laga dhigay, nacas baan dareemine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Dadkeenii la layn jiray sida adhi damaankii ay kala dilaaleen, daandaansi beenaaday dunyadii la dhici jiray, diin laawayaashii malabkay durduurteen, dacarbay ku noqotaye. Hala galo dagaaladay, hala bixiyo dunyaday, waxba yaan dib loo dhigan. Marka waxa weeyaan Dadkeena dibadaha joogay, Carabuhu ha u badnaayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dumarku xataa dahabkooda iibin jireen, iskaba dhaaf wax kale. Marka waa wax waxa weeyaan cid walba dareen cid walba taabanayay.
Dalka nafta loo soo horiyay sida runta ah.
Dalkaa nafta loo soo horreeyay waa taana, alxamdulilah, nin dad dhex fadhiyo in ka dhexaysayo.
Waa tahay in halgankii dee kolley waddanka ka dhacay horena waan usoo xusay, kaalin muguleed kasoo ciyaartay. Maantana waxaa lagama maarmaan inaynu qarannimada xisbi mucaarid iyo muxaafidba inaynu si wada jira aynu u ilaashano. Marka haddaba xisbiyadan qaranka maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Horta waxaan ugu faraxsanahay, maxay ahayd, inay xisbiyada qaranku wada hadlaan. Meel kale tegi mayno, waxbaynu isu wada nahay, waa dhaliyo dhasheed baynu nahay. Waxa weeyaan inaynu idinkuna aada is ilaalisaan, ummadeennana inoo ilaalisaan, oo maalintaad war farxad la soo saartaan, odayga geedka hoos fadhiya wuu farxaya, wuu qoslaya. Imanka labada xisbi way wada hadleen, ee Wadani cudun baa ka maqnaa, Wadani iyo Kulmiye. Waxa weeyaan waa war lagu farxo. Waxa weeyaan eraya xataa kuma soo koobi karo wallahi. Waxaynu ognahay inay labadooduba danaynayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyo in maxay ahayde inay isxifaaltamaan ay ka fiican tahay inay gacmaha isqabsadaan. Kii ku guulaystay Ilaahay kursiga saarana dee wuu ku guuleysanaya, laakiin inaanay isjuuqdhowrin, inaan tiifiyada aanay iskaga maxay ahaydeen jajawaabin, inay maxay ahayde dalka u turaan oo dadka u turaan, in joornaalka lala hoos cararayo ay iska ilaaliyaan. Waxa weeyaan maanta qofka inoogu weyn ee dalkan xukuma, dalka waxbuu gashaday, dhalinyaronimadiisii buu geliyey, waqtigiisii buu geliyey. Weligay anumaan odhan, laakiin maanta waxa weeyaan xaqiiqada markay xaqiiqa jirto, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino, inuu sharaf iyo karaamada uu leeyahay aynu ku ilaalino. Oo isagoo maanta maxay ahayday dalkii iyo dadkii markay xisbiyadu gacmaha isqabsadaan, waxa weeyaan madaxweynaheenuna wuu ku farxayaa, waayo wuxuu is odhanayaa wixii aad waqtigaagii oo dhan usoo qaabatay, ama inta SNM ee maanta noole ay yidhaahdaan wixii aynu usoo halganay maanta way qurux badan tahay, waayo waa kuwa xisaabtii gacmaha is haysata, kii doonaa ku guuleyso. Isagana waxay u tahay sharaf iyo karaamay u tahay. Maxay ahaydeen mujaahidka Axmed Maxamed Maxamuud sharaf iyo karaamay u tahay. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, ha isjuuq dhowrina. Maxay ahayd, annaguna garabkiinaad naga eegeysaan, muxaafid iyo mucaaridba waan idin garab taagana.
Kolley mar baa jirtay in ay xurguf yareed soo dhex kala gashay, aan idhaahda in Sooyaal oo kale oo aad isyar hayseen. Marka in Sooyaal xidhiirkiina waa sidee? Jimciyadda Sooyaal.
Lamaba xidhiidhinba, waayo Sooyaal markii ugu horreysaan imi waxaan doonayay, intaanan soo guurin bay ahayd, inaan u sameeyo boodhka ka bedelo oon maxay ahayde ranji u mariyo oon u hagaajiyo boodhkii. Waxaan kasoo asal baan kasoo sameeyey, boodhkii baan ka bedelo, waan ugu xidhay, waaba igu xayraameenba. Marka hadduu nin mujaahidoo igaranaya yahay oo runtii mujaahida, because mujaahidnimadu maaha waxa weeyaan dad baa soo halgamay sanamtii ahaa, dad dagaalkii sokeeye ku dhaawacmeen, dad maxay hayde iyaga hadday doonto xabad seeraari ay ku dhacday, qaar baa dhuljiif ahaa, qaar baa farata ahaa, way badan yihiin. Laakiin hadday garanayaan waxaan dhihi jiray iyo halkaan taagnaa, maalintii aan boodhka u sameeyey way idayn lahaayeen boodhkii. Waxay igu qasabtay, waxay igu yidhaahdeen meenjiyo baad nagu soo qaadatay, anoo xoogaygaan anigu kusoo shaqaystay doonaya inaan wax ugu qabtoon meeshaa ka qurxiyo. Marka maalintaasaan ayaa xurguftaasi horta berigaa way jirtay. Markaa boorkii dib baan uga jaray oo aan maxay haydayaan asal ugu celiyey, asalla lacagtii waaba iga saamaxday. Marka maxay hayday maalintii dhaweyda aan samaynayna waxay iga ahayd uun si kalea la ii fahmayey, maadaama aan meel helay aan anigu iska leeyahay inaan xuso raggii 30 sanana kasoo wareegtay, inaan raggii dalkan usoo halgamay ee dalkan waxgashaday aan xuso. Waa layla garan waaye, laakiin haddana de meel walba nin baa kusoo asanoo Biixi, mujaahid Biixigii ku dhintay miiska saraakiisha hortiisa markii Cabdilaahi Askar lala baxaya, Allah u naxariistay, dee ayaan halkiiba halkaasaan ku qabanay. Meel walba mujaahid baa ayaa taallo looga dhisi karaa haddii la siraa ka dhisa.
Saare, waxaad ka warhaysaa sida runta ah in dalkeena maanta waxaa foodina soo saaray doorashooyin sugan, tii baarlamaanka, tii golaha wakiilada iyo tii madaxweynaha. Saare, hankaagu ma isleedahay bal ka qayb qaado xildhibaanada cusub, baarlamaankan cusub?
Horta warqad baan qoray markii aan Wadani ka baxayay. Warqadda waxaa hoosta ku qoray inaanan dib dambayso noloshayda siyaasad uga qayb gelin. Wixii la dooranayo dee waynu la doorano, anu cod baan leeyahay, cod keliya iyo inta caruurtayda ayaan leeyahay.
Sare, sida runta ah, haddaad siyaasaddiiba halkaa ka taagan tahay, kolley dee waxaan filayaa tii mujaahidnimada eed awal horeba dee Somaliland meel kasta aad kaga difaacaysay taa ka bixi mayside, laakiin sida runta ah markii aad fanka kusoo biirtay maxaad dareemi jirtay?
De markii aan fanka kusoo biiray lama fanka lamaba ogolayn, waayo waxaan dhuumashaanu ku heesi jirnay. Laakiin imika dee xor baanu nahay oo dadkaygiina way fahmeen, waalidkiina wuu fahmay. Waxaan ka baqayo waalidkay weeyaan. Waalidkay ilaa imika igu tiraahdaa hooyaday dee imika iskaga hadh oo waa dee waana waalid. Laakiin fanka waxa weeyaan waxaan ugu jiraa inaan anigu inta awoodeyda ah maxay ahaydeen baro adduunyada kale. Marka imika haddii Ilaha idhaahdo July waxaan ku noqonayaa Lyon baan tegaya, magaaladeydii, meesha tiyaatarka ugu weyn ee ugu qadiimsan ayaan ka heesi doonaa. Waxaan tegayaa Japan haddii Ilaha idhaahdo, waxaan tegayaa Koreaan tegayaa. Intaabana waxaan ku tegayaa magaca Somaliland, waayo dad rumaysan waxaana rumaysanahay ayaa ila shaqeeya. Waxaan jeclaan lahaana in maxay ahayday dadkaas la ogaado oo maxay ahaydeen in dee garabkayga dowladayda iyo dadkayga iyo shicibkaygu taagan yihiin in la dareemo. Laakiin farkeliyaati baa fool ma dhaqdo. Laakiin anigu inta awoodeyda, intaan madaxaysaan leeyahay ee noolahay ka hadhi maayo. Dee maalintaan dhintana faatixada waa la imaanaya.
Kolley waxaad ogtahay dee fanku qiimuhu leeyahay. Waxaa socda isna tiyaatarkii baa inoo socda. Maxaa Saarey ku jaban haddii maanta tiyaatarkii inta badan culimadu way ka hadashaa oo waxay dhinac kale dhinacii diinta ka eegayaan, laakiinse in afkeena iyo sugaanteena kor loo qaado oo lagu soo bandhigo tiyaatarkii magaalada Hargeysa oo dal kastaaba wad ogtoo dee iminka wadiga ka hadlayo tiyaatar caan u leeyahay. Marka bal in sidii dhalinyarta iskaga kasoo qayb gasho ay daawato oo halkaa tartan sugaaneedkii oo kale lagu qabto, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee tartan suugaaneed maya, kadis baa lagu qaban jiray oo iskuulladaaba maxay ahayday tartanka geli jiray oo su-aalaha la isweydiin jiray oo dee maxay ahayday maths baa la isweydiin, waxbaa la isweydiin jiray. Laakiin fanka iyo suugaanta waa wax waxaan kusoo kornay wey, waxaan anigu sameeyey maaha, waa wax iga horreeyey. Dadkeenuna had iyo jeer waxay isugu gudbiyaan fanka iyo suugaanta waxa weeyaan iswaraysi iyo dee maxay ahayday isxog waraysi. Fankan iyo suugaantan waxba yaan la dhibsanin, dalkanaa lagu xoreeyey.
Kolley gabagabadii baynu joognaa. Sahroy, dhinaca cuntooyinka la cuno maxaad u jeceshahay?
Cunooyinka la cuno imika niyo waxaan u jeclaa bahasha laxooxda la yidhaahdo, laakiin imika ma cuni karo, waayo waan maxay ahayday. Laakiin wax la cuno waxaan ugu jecelahay laxoox. Haddaan helayo waan ku qureecan lahaa, waan ku qadayn lahaa, iyo hilibdee.
Waa tahay in kolley faraysiga aad siisay dheer dhinacyada badan taabanay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aashan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, dadkii maanta ku daawanaya ama dibad ha ahaato ama gudaha ha ahaatee, maxaad fariin u marin lahayd gabagabadii?
Waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, maxay ahaydeen, horta aad baan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad had iyo jeer dalkeena iyo dadkeenaba u dhinac taagantihiin, waayo intaad nooshahay ayay dadka u mahad celin kartaa. Berri haddaan dhinto, maxay ahaydeen, ereygaasi wiila dhimanaya. Waxaan leeyahay wax wal oo kaleba waa la iloobaya. Aad baa u mahadsantihiin, waayo ilaa maalintan jabhadda ku jiray ilaa maanta waxaan maqlayay uun lacagtaa dalkaasaa soo diray, lacagtaasaa maxay dadkaasaa soo diray, xataa dhar baana loo soo diray. Waxaan leeyahay mar walba waan idin mahad celinaynaa, dalkiina iyo dadkiinana sidaa aad u ogtihiin u ogaada. Dadka gudaha joogana dee maxay haydeen, dal baynu leenahay, waynu haysanaa. Waxa weeyaan waxaan keliyaateen idinku waaninaya dalka, shicibkaan la hadlaya, dalka hoos ha loo eego, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaanoo haddii aad xashiishkaad gurigaaga kasoo hor qaado aada hor dhigto gurigaaga hortiisa, dee dalkii ma dhismayo oo la yidhahdo maxay dowladda hoose u guri maxay haydayaan u guri weyday. Waxaynu u baahan nahay in aynu iskaa wax u qabso samayno, inaynu wadooyinka dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo tasaraba ka caawino, inaynu dalka u kacno haddaynu shicib nahay. Taasaynu u baahan nahay, waayo dalkeenu waxa u maqani waa Ilaahay, cid kaloo caawimayna siinaysaa ma jirto. Innagay inagu xidhan tahay inaynu halka inaga jabtay awdno.
Maxay ahayday, ka inaga buka, maxay ahayday, caawino, ka bad qaba aynu dhiiri gelino. Marka waxaan leeyahay dadkayga iyo dowladeyda, dowladduna waxaan ka codsanayaa odayaasha isu jawaabaya ee ama cuqaal ha yeeshaan ama salaadiin ha ahaadaan ee TV-ga isaga jawaabaya in laga mamnuuco, nin waliba ku ekaado reerkooda wixii uu tale usoo jeedinayo, oo TV-yadana ay isu soo fadhiisanayaane maalinba qof uga tirinayaan. Please, anu taasaan codsanayaa in odayaashaasi haddii ay, maxay ahayday, ay tahay aanay cumaamadda iyo maxay ahayday koofiyadda ahayn shaqsinimadu, ee ay tahay sharaf iyo karaame xaaliqal basharku idin siiyey uu dadkaa idinku dhiibay, ka daaya TV-gaa soo hor fadhiisanaysaan. Intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaya waraysigaada siisay. Daawadayaal, intaasina kusoo gabagabeyn doonaa waraysiganaasi dhinacyada badan taabanayay.